Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada Yaaqshiid iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi ayaa waxay ka dhacday xarunta degmada Yaaqshiid. Munaasabadda waxaa kasoo qayb gala mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaal degmooyin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Cabdulaahi Shiilo, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid, ayaa furay xafladda ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee degmada iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi.
Waxaa hubaal ah oo xaqiiq ah inaan sagootinayno guddoomiye qaali ah, saaxiibkeen, walaalkeen Axmed Cabdulaahi Cariif. Sidoo kale soo dhawaynaynaa si sharaf iyo karaamo leh dadka halkan ku jira hoolkan. Waxaan u malaynaa afar jibaarkood bannaankay joogaan. Sababtuna wax kale ma aha, waa jacayl ay u qabaan madaxdooda inay soo dhaweeyaan. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub, ku soo dhawow degmo lagaa jecel yahay, degmo dadkeeda oo dhan ay heegan ku yihiin. Waxaan kaa rajaynaynaa waxqabad iyo horumar weyn inaad degmada ku hogaamiso.
Gabagabada munaasabadda waxaa goobta ka hadla guddoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid, Axmed Cabdulaahi Cariif, isagoo soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub. Waxaana hadalka sii qaatay guddoomiyaha cusub ee degmada, Suleymaan Maxamed Axmed, kaas oo sheegay in uu dadka degmada ka doonayay inay la shaqeeyaan.
Maanta farxad iyo reerreyn iyo quraxay ii tahay inaan xilka wareejiyo dowladda Soomaaliya. Waxaan soo galay 2009-kii, muddo 14 sanaa ayaan maalinba xafiis wareejinayay. Xafiiskaana wuxuu ka mid yahay saddex xafiis ee aan ugu jeclahay inta xafiisan soo wareejiyay ayuu ka mid noqon doonaa xafiiskan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo sida ay dad badan oo ka mid a asxaabta hadda inta joogtay ay uga mid ahaayeen, goobjoogna ugu lahaayeen xafiisyo kala wareejinaayo, reer Yaaqshiidoo aan muddaxileedkan isla shaqaynayna inay iyaguna kasoo qaybgeli doonaan xilal kale oo aan wareejinayo. Xilka in la wareejiyo farxad waaye. Rabbi subxaana wa tacaala inuu kuu oggolaado inaad inta qabato aada wareejiso farxad waaye. Degmadan waxaa soo maray guddoomiyaal kow iyo labo iyo saddex aan ahayn oon xilka wareejin oo aakhiro aaday iyagoon xilka wareejin. Marka dadka isdhahaya xilka in la wareejiyo culeys waaye, xilka in la wareejiyo culeys maahan, farxad waaye, waa wax loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka saaxiibkay Doctor Saleebaan, saaxiib sare, soo dhawow, ku soo dhawow dad isheesta, isla shaqaynaaya, asxaab ah, aragtida si wada tashiya u qaata, si wada tashiyana u dhaqangeliya. Ku soo dhawow.
Aniga degmadan Yaaqshiid laxajeclo fara badan iga hayso. Waa degmadii aan kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, kasoo shaqeeyey iskuulladeeda kala duwan, xataa degmadan kasoo shaqeeyey gudaheeda. Degmadan hadduu Ilaah yihahdo maanta munaasabadda xil wareejinta aan u joogno oo guddoomiye Cariif maalinta tayda loo joogo, waxaan rajeynaynaa wax la yaqaano legacy inaan ugu tagno hadduu Ilaah yihahdo. Shacabka kala duwan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka degmada Yaaqshiid iyo dhammaan qaybta bari, waxaan weydiisanaa si kalsoonidooda inay siiyaan, si laab furan ay igula shaqeeyaan. Qofka madaxda wax waa curin karaa, fikrad waa la imaan karaa, laakiin hadduu helin qof kaalmeeyo, dad garab istaago, wax ma dhaqaajin karo. Waxaan rajeynaa kalsoonidiina buuxdiin inay siisiin degmadan. Insha Allahu tacaala maalintaan wareeji doono, insha Allah waxaan rajeynaynaa amnigeeda, arrimaha bulshadeeda, xagga corruptionka, dhan walbo insha Allah wax la yaqaano inaan degmada Yaaqshiid uga tagno. Xilkana waa meerto, maalinteena markii la gaaro waa wareeji doon.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Yaaqshiid, Suleymaan Maxamed Axmed, ayaa noqonaya guddoomiyihii lixaad oo ay yeelata degmada Yaaqshiid tan iyo markii degmadaasi degmahaan loogu dhawaaqay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.